Sheekh Shariif hal qabiil oo Soomaaliya oo ka cawana ma arkan anugu. Waa nin ummadda Soomaaliya inuu u siman raba. Has 25% of the world's uranium. Somalia has the most strategic location sidaa qanigu ah oo madaxdiisa ay toogsanaysa ka waran. Waxay ku taallaa meel adduunka dhan uu indhaha ku hayo. It's going to be, hadduu dagaal adduunka, Third World War hadduu dhacaya, Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha. Iyo Ethiopia waxay wada sixideen, maxaan ku yidhaahdaa, heshiis difaaca say isu difaaci lahayeen. Ethiopia iska difaacaysaa garan jiray oo maaragtay at least to some extent meel loo raaco lahaan jirta. Ma ahayn the American of today. America of today waa mafia, dad oo maaragtay convicts ayaa hogaamiya. Christian nationalist ayaa maaragtay wasiire ah. Dadkii laga faani jiray ama afarta lagu fiiqi jiray oo maaragtay banaanka la dhigi jiray oo KK iyo maaragtay white nationalist la oran jiray ayaa maanta wasiire ah. So the American of today is ra'yigayga ama aragtidayda aan usoo bandhigay ummadda Soomaali xaaladaan ku sugannahay, meesha aan u soconna. Ilaahay aa garan kara maaragtay wax nagu soo socdo, laakiin waa qiyaasi karnaa. Horta marka ugu horeysa anugu ma ihi nin siyaasi ah. Anugu waxaa nahay qareen 25-ka sano lasoo dhaafay ka howlgalaya waddanka Kenya. Soomaaliyan iyo ummadda Soomaaliya inta tabartayda waa garab istaagay ama maaragtay shaqansi shaqasiin ama volunteer ahaan u shaqeeyey. Waxyaalo fara badan aan soo qabtay. Marka waddanka maaragtay ummadda Soomaali dhexbartankan ka taaganahay inaan maaragtay aan garab istaaga horumarkeeda iyo interestigeeda iyo difaaceeda, anigoo taa tiigsana maanta inaan maaragtay aragtidaydan soo bandhiga ayaan doonayaa. Walaalkay, Soomaaliya maanta meesha ugu adkeed ebedkeed ayay taagan tahay. Soomaaliya gebay ka laalaadaa. Cadow badan ayaa isu biirsaday Soomaaliya. Taa intaan gelin, horta waxaan caddayn rabaa anugu inaan shaqo ku lahayn siyaasi, inaan xildoon ahayn, in maanta jaga lii magacaaba aanu qabanaynin waddanka xaaladiisaan ay tahay, inaan madaxweynenimo aan u soconin, inaan wasiir u soconin, laakiin muwaadan Soomaali oo maaragtay jiilka soo socda ay ka mid tahay anigu carruurta aan dhalay inaan maanta aan bixiyo maaragtay degnayn. Soomaaliya cadow badan ayaa maanta ku hareereysan ama duulaan ku ah. Cadowgaasoo inta ugu weyn dibadda uga imaadaa kana faa'iidaysanaa siyaasadda Soomaali ooy hogaamisa dantooda shaqsiga ah. Soomaaliya maanta waa flash point. Soomaaliya waxay ku taallaa meel adduunka dhan uu indhaha ku hayo. It's going to be, hadduu dagaal adduunka, Third World War hadduu dhacaya, Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha lagu dagaalamaya, sababtoo ah labadan badood, Red Sea, Indian Ocean, iyo meeshay iska qabtaan, cidda maamulaysa ama gacanta ay ugu jirto ayaa ma aragtay adduunku supply maaragtay gacanta ku haynaya. Marka sidaa awgeed adigoo ma intaanu gelin kheyraadkeeda iyo isku haashasada kheyraadkeeda sida uraniumka ka midka ah, mineral earths, maxaan ku yidhaahdaa, iyo maaragtay other minerals like sida maaragtay oilka camal, iyadoo maaragtay intaanu ka hadlin maritaanka badda alone is sufficient Inay noqoto flash point, waana flash point. Tusaale, maanta Israel, America, Ethiopia, Ingiriiska on the one hand ayaa doonaa, maaragtay, Soomaaliya in ay baddeeda maamulaan, oona maaragtay aragtidooda iyo maaragtay hamigooda mid Soomaaliya u dan ay ahayn oo dantooda ay ku wataan. Tusaale, Israel iyo Ethiopia waxay wada sixideen, maxaan ku yidhaahdaa, heshiis difaaca say isu difaaci lahayeen. Ethiopia iska difaacaysaa, Israel maxaa soo geli meesha? Dadaa maanta Maraykan oo maaragtay politicians, lobbyists, maaragtay shakers and movers iyo Soomaaliya inay kala go'do weerar ugu jiro. Why? Israa'iilaa dabada ka riixaysa iyo wadamo kale oo maaragtay doonaya in Soomaaliya baddeeda la control gareeyo. Dadkaasaan soo sheegay, dad kalea ka soo horjeeda. Waxaa ka soo horjeeda Ruushka, China, maxaan ku yidhaahdaa, oo maaragtay ku kaban Qatar iyo Turkiga shadow ahaan ku kaban, ee ayagana maaragtay interestigooda ay ka maqnayn oo ogoleyn in Soomaaliya gacantooda lagama joojiyo. Marka interestigaas oo very complex ayaa Soomaaliya maanta isku haysta. Siyaasiyiinta Soomaalina cid allaale cidda wax siisa ayay maaragtay ku biiraan. Tusaale, maanta kuwa maaragtay la safan Imaaraadka oo maaragtay u suurtageliyey inay maaragtay Sudan looga duula, maxaan ku yidhaahdaa, Soomaaliya. Imaaraadka half of Somalia ayay maanta gacan ku leedahay ama ay maaragtay xiriir leedahay siyaasiyiinta Soomaaliya. Imaaraadka ay u adeegaan dantooda marka laga reebay. Israel iyo America maaragtay u adeegaan. Americadii la garan jiray oo maaragtay at least to some extent meel loo raaco lahaan jirta ma ahayn the American of today. America of today waa mafia, dad oo maaragtay convicts ayaa hogaamiya. Christian nationalist ayaa maaragtay wasiire ah. Dadkii laga faani jiray ama afarta lagu fiiqi jiray oo maaragtay banaanka la dhigi jiray oo KK iyo maaragtay white nationalist la oran jiray ayaa maanta wasiire ah. So the American of today is that. Now, xaaladda markay meesha maraysa, madaxda Soomaali oo ka dhumay, maxaan ku yidhaahdaa, kursi oo dhamarka ka taga kursi markay ku fadhiistaan, oo aqliga ka dhuma kursiga markay ku fadhiistaan, oo Soomaalinimada ay ka dhuntaa kursiga markay ku fadhiistaan, oo ma aragtii aqaradoodii iyo ma aragtii iyo maxaan ku yidhaahdaa cibaadadoodii ay ka lunta kursiga markay ku fadhiistaan, oo dollar iyo power siday ku heli lahaayeen, maxaan ku yidhahdaa, u guntada dadkana ku laayo. Marka ummadda Soomaaliya waxaan ugu degaa maanta madaxda maanta jarta, Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka mid yahay, Mr Deni uu ka mid yahay, Axmed Madoobe uu ka mid yahay, specially afartan maanta kursiyaal ku kala fadhido iskala jiidanayso, in gacanta laga qabto. Cid allaale ciddii ay maqlaan ama cid allaale ciddii ay ugu tirsan yihiin hab qabiil. Nala qabiil ma ahin, Nala dan ma ahin, nala Soomaali ma ahin. Waa dad dantooda gooni ayagoo u aabiyeelin, ma aragtay, wixii Soomaaliya ku imaadaa ama dhibaatada Soomaaliya ay kala kulmayso ficilkooda danaynaynin. Madaxweynaha qaas ahaan waxaan leeyahay, anugu waxaan ka mid ahay dadka ugu hora ugu garab taagnaa oo, maaragtay, filay in waddankan dhibaatada aad ka saartid. Ma filaynin marnaba Madaxweyne Xasan Sheekh dad shacaba oo banaanbaxa in xabad uu ku ridaya magaaladu asagoo ku dhashay, magaaladu asaga degan yahay, magaaladu asagoo kusoo barbaaray, weliba dad xigtadiisa inuu xabad ku tuuro si uu ugu joojiyo banaanbax ay ku muujiyaan ficilkooda ama shucuurtooda, waa wax laga yaqsada. Madaxweynaha waxaan leeyahay ka waantoobataa. Dan asagu uma aha, xukun asaga kuma haysanaya, waddankana ayuu dib ugu celin dhibaatooyadii dagaal ee laga soo baxay. Madaxweynaha waxaa kaloo xasuusanaa, Soomaaliya waa kala tagtay 20 sano. Soomaaliya waa laisu soo jijiiday, waa laisu soo sasabay. Asagaa maanta waddanka aabbihii u ah, cid kasta asagaa la fiirin. We don't care qof mucaarad ku ah iyo qof mucaarad ku ahayn. We care about him inuu kabaha u gashada the unity of the nation. Cidna ay u arkin in madaxtooyada laga leeyahay ama waddanka laga leeyahay ama ay wax ku leeyihiin dowladda maanta ka talis meesha. Madaxweyne waxaan xasuusana waa nin muslin ah, waa nin da' ah. Maalka iyo, maxaan ku yidhaahdaa, kursiga Ilaaha bixiyo. Ilaahay wixii aad kuu qoray ma waynaysid. Xukunkaana the line iyo corruption iyo xoog ku haysa iyo siyaasad marwalsan ku hayso kumana soo noqonaysid, kumana waynaysid. Ilaahay, maaragtay, wuxuu kuu qoray ayaa, maaragtay, ayay noqonaysaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay ama aan, maaragtay, u soo jeedinaa, one man one vote wax dhici kara maaha. Adna waddanka uma diyaargareynin oo meeshii 2022 xukunka markaad qabatay aad ka bilaabi lahayd inaad Shabaab la dagaalantid, inaad wadanka dhibaatada, maaragtay, terrorist laga saara, in wadanka, maaragtay, xaalad loo vote gareyn karo, one man vote markaad gaarsiisa ayaadna dhihi lahayd waxaan sameynaa one man one vote. 8 bilood markay kaaga hedhay doorashadaada, 75% wadanka Shabaab iyo terrorist ay gacanta ugu jirto, in, maaragtay, aana tiraahda one man one vote wax lagaa yeelaa ma ahin. Dadka doqonna ma ahin, aqliyaa la leeyahay. Marka taa kuma soconaysa, madaxweyne. Kubadda dhulka dhig, u yeedha siyaasiyiinta xilka kula haysta, ka wada hadla. Haddii wax lagu daraa, ha lagu daraa. Marka taa meeshaasaan ugu baxaya. Midda dhulka, maaragtay, dadka guryaha laga saaraa waa muruga, madaxweyne. Maanta meel ay degnaayeen 30 years oo 40 years oo 20 years ay degnaayeen oo oy ka samaysteen, maxaan ku yidhahdaa, degaan, in aad ka burburisid adigoo meel kala dejinin, adigoo meel u dhisin, ma aragtay, taa foolxumo ma ahine, waa, ma aragtay, human right violation aad iyo aada u xun. Taana ka fiirsan fadlan. Aniga am not criticizing you, kuma dhaleecaynaya, because siyaasan kuwa haystaa, laakiin muwaadan Soomaaliyeed oo ficilkaada, maaragta, diidan, shalana ku taageeraya ayaanu nahay. Marka fadlan, xukunka lagugu aaminay ood Ilaahayna kugu aaminay inaad ummadiisa u adeegto, Soomaalina ay kugu aamintay, ka soo bax adigoo, maaragtay, dhibaato noo horseedin.
Maxamed Doli, waxaa jirta waqti walba markii ay doorashada soo dhowaato, Soomaaliya waxaa ka bilowda xasilooni la-aan siyaasadeed. Dad fara badan oo runtii doonaya in siyaasadda Soomaaliya ay qeyb ka noqdaan Maamulka cusub iyo kuwa hadda joogaba ay ka mid noqdaan, buuq aada u fara badan baa yimaada. Marka maxaa dowlad walba ay u diyaarin weysay dowladdii kasii horeysay nidaam markii la gaaray waqtiga electionka si fudud doorasho loogu qabto, wadankana aan khalalaaso siyaasadeed la gelin?
Walaalkeyga, waxaan dhihi karaa, maarata, dadkii Ilaahay wuu calfay inay wadanka soo hogaamiyaan oy madax ka noqdaan, madaxweyne ka noqdaan, prime minister ka noqdaan. Labay mid tahay. Waa midda ugu horeysa inayba aqoonteeda iyo tayadeyda ay lahayn oo wadan oo burburi oo failed state inay dhibaatada ka saaraan, tayadeedii iyo aqoonteeda inaynu lahayn, iyo marka horeba, maaragtay, hamigooda horeba ilaahu mar madaxweyne kaa yeel ama prime minister kaa yeel ayuu hamigooda ahay mooyi Soomaaliya in wax loo qabta ama dhibaatada laga saaray inayna, maaragtay, ay marna xilka u qaban. Marka labadaas ay mid tahay. Haddana waxaan ku darayaa, Soomaalida haddiiba dhacdo in ama teendhada lagu noqdo ama wax la dooranayo, fadlan ha laga fiirsada dadka meesha loo dhiibaya. Horta marka u hore, anagu ummad Muslim ayaan nahay. Qof Muslim ah inuu lacag bixiya ood iibsada kursi, Ilaahayna raalli kama aha, asagana dan uma aha, aakhiradiisii adduunkiisana waa baabi'inaysaa. Marka kursiyaalkan la iibsanaya, ama madaxweynaha uu iibsanaya, ama wasiir la iibsanaya, ama xildhibaan la iibsanaya, ayaa horta dhibaatada weyn oo failureska nooga no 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 maaragtay sabab u ah. Waxa, ma aragtay, dowladaha Soomaaliya u shaqeynaya, baarlamaanka ma shaqeynaya, because kulli kursiga way soo iibsadeen. Markay ku fadhiistaan, horta waa in lacagtoodii ay soo recover gareeyaan plus profit on top of that. Marka wadankii iyo ummaddii intii wax loo qaban lahaa, waxay mashquul ku yihiin in ay, maaragtay, lacagihii ka baxay oo lagu soo doortay iyo faa'iidadooda inay soo saaraan. Marka dadkan meesha u dhiibin waa dad business ma ahin, waa dad business people. Dad ummadda Soomaaliya, maaragtay, inay wax u qabtaan loogu talagalay ma ahin, ama u diyaar garoobo maaha, ama meesha u imaada maaha. Waayo, haddii ay taa ahaan lahayd, baarlamaanka labada gacmood iyo labada lugoodba madaxweynaha waa qaban lahayeen, maxaa yeelay they have the constitutional power to check and balance what the government is doing. Dowladda Soomaaliya waa parliamentary system ama waa dowlad, maaragtay, maxaan ku yidhaahdaa, theoretically saddex qeybood ah: executive, parliament iyo, maaragtay, judiciary oo isbalance gareey. Now baarlamaanka iyo madaxweynaha waa ka gaabiyeen judiciaryga inay dhisaan ama judiciaryga inay nooleeyaan, because in lala xisaabtamo doonayaan, because maanta maxakamad haddii wadanka ka jari lahayd oo maxakamad ilka leh oo wax goyn karta wadanka hadday ka jari lahayd, madaxweynaha waxaa la geyn lahay maxakamad oo, ma arag, dadka guryahu ka burburi maxakamad ay la toogsan lahayn maanta. Dadka ayagoo, ma aragta, banaanbaxa oo political expressionkooda sameynaya xabad lagu dilay ama lagu tuuray ama lagu dhaawacay, maxakamad ay la tegi lahayeen, tallaabana waa laga qaadi lahaa. Marka that accountability, that ka hadalka impunity-ga ama la xisaabtanka ma jiro. Marka baarlamaanka iyo madaxweynaha oo executive-ka howshooda waxay u gabeen in ay dib u dhisaan maxakamadihii iyo maxakamadda dastuurka. Waxaa ka mid ah in lala xisaabtamin. Taasaan qaba anugu.
Maxamedow, nin sharci yaqaanna waa tahay.
Dowladda Soomaaliya transitionka waxay ka baxday dhowr iyo 12 sano ka hore ka baxday. Ilaa hadda madax ku dhiiratay malaha inay maxkamad dastuuriyaha ay sameeyaan. Ma laga yaabaa dastuurka maadaama uu qabyo yahay oo aanan afti loo qaadin maxkamad dastuuriya inaan la sameyn karin, in sidaas ay u cuskanayaan? Ma laga yaabaa oo maxkamad dastuuriya in la sameeyo ay hortaagan tahay dastuurkii oo aan Soomaali afti u qaadin?
Muxudiin, Soomaali constitution way leedahay. 1960 constitution shacabka ay maryeena jira, Constitution of Somalia, dadweynaha ay u vote gareeyeen by way of referendum, and that is the way constitutions are made. Some amendments may have been done, yani amendments yar in lagu sameeyo waa la arkaa, midda hadda kumeelgaarka camal. Tan kumeelgaarka maba dhihi karna waa constitution. It's nothing constitution about it. Constitution waxay constitution noqonaysaa markii dadweynaha ay u vote gareeyaan. Marka baarlamaanka iyo executive-kan waxaa odhan lahay in base looga dhiga xukunka the 1960 constitution. That is the only valid constitution. Marka constitutionkana Supreme Court wuu jaray. Marka constitutionkii hore ha lagu dhaqda. Constitutionkan cusub, only one thing ayaa laga maaragtay implementation lagu sameeyey ama la marsii ama lagu dhaqmay: madaxweynaha iyo prime ministerka xafiiskooda iyo baarlamaanka. Marka constitutionka ama dastuurkan cusub cid ku dhaqanta ma leh. Haddii lagu dhaqmi lahaa lisma waqa qabsadeen, laakiin nin walba wuxuu rabo samaynaya. Marka 1960 constitution madaxweynea jari, prime minister jari, awoodoodana sidii maaragtay constitutionka u kala qaybsa, constitutionkan siday u qaybisay ayaa tanna maantana loogu dhaqdaa. The only difference is constitutionka hore waxay aqoonsaneed lix gobol ama six states aan dhehna. Tanna haddii give and take one inti. Marka anugu waxaan qabaa constitutionka hore in maaragtay ay base u noqoto wadanka maamulkiisa iyo ku dhaqan sharci. Haddii wax laga bedelaana, maaragtay laga bedel, amendment lagu sameeya that constitution, loona maaragtay bandhiga maaragtay shacabka by way of referendum siday ugu doortaan. Marka constitutionkan ama dastuurkan lama dhameynin, sida awgeed maxkamad dastuur lama sameyn kara. Taaqiil ma noqon karta, waa fowdo maxkamad hadday jirin. Bini aadanka laba walxaada laga baqaa oo xakameeya all human beings. Bini aadanka laba walxaad ayaa laga baqaa, two things. One, dadka qaarkiis waxay isku xakameeyaan Ilaahay cabsidiis. Ilaaha kula xisaabtamay, Ilaaha ku cadaaba, Ilaah maaragtay ayaa maaragtay awooddaada maaragtay aada ku xakameynaysaa. Dadka qaarkiisna sharci. Haddii waxaan samaysid sharcigaa ku qabanaa, maxkamadaa lagula tagaa. Bal ka waran Ilaahay ka cabsasha hadday jirin, sharci ku qabana oo kalena haddaad jirin? Waa fowdo. Waxay rabaan sameyna siyaasiyiinta Soomaali sida loo batay baryahan iyo ummadda Soomaali aan ku daradaya business community ama kuwa businesska ku jira iyo kuwa, maxaan ku yidhaha, dowladaha u shaqeeya iyo kuwa siyaasiyiintayba, Ilahay ka baqitooda waa yartahay. Uma kala xaaraan iyo xalaal, uma kala aha, maxaan ku yidhahdaa, sid buursi iyo ha buursan, uma kala aha misuse of public maxaan ku yidhahda resources. Waxaad arkaysaa nin oo wasiir ah Public position degan, ummadda kursi ay leedahay ku fadhiya oo shaqada dadka u kala qayb, intuu u kala qayban lahay si sinaan ah, qabiilkiisa maaragtay shaqo ku qora, dadka kalena maaragtay bannaanka dhigaya. Kursiga marhee hebelaa iska leh. Adiga public official haddaad tahay, soo Ilaahay kulama xisaabtamayo? Soo kursiga inaad ku fadhid wax kama leh cunugta yaroo ariga la jirta Boosaaso ama Garoowe ama Baydhabo ama maxaan ku yidhaha Beled Xaawo. So waxay leeyihiin soomaa hantida iyo kursiga haddii aad maarata aad adigu maarata familigaada ama qabiilkaada ama kuwa ka xiga ama saaxiibyaalka haddaad maarata u qaybisad, inta kalena bannaanka aad dhigtid. Soo maaha wax maanta Soomaaliya ka dhaca? Soo sidaas soo maaha? Maxaan dhihi karnaa dadka marka? Ma dad Ilaahay ka baqashaa jirta? Sharci ka baqashay maba jirta, waa ujeednaa. Marka constitution court ama sharcigii, maxaan ku yidhahdaa, dastuurka in uu howlgala waa loo baahan yahay.
Sidaa ka warqabto, musharaxiinta u taagan madaxtinimada dalka Soomaaliya waxaa ku jira laba madaxweyne iyo dhowr ra-iisul wasaare iyo dad golaha wasiirada Soomaaliya muddo dheer kusoo jiray. Qof siyaasiya oo cusub kama dhex muuqdo. Marka rajada dadka Soomaaliyeed ay qabaan maxay tahay, maadaama siyaasiyiinta hadda dadka horboodaya musharaxiinta ah ay yihiin dad hore loo soo tijaabiyey? Adigu qof ahaan rajada aad ka qabto dadka hadda musharaxiinta maxay tahay?
Horta waxaan leeyahay walaalkay, run ahaantii Soomaalida inaan ugu degaya, Soomaaliya haddii aad inay meel ku dhacdo, meel xun ama fog ku dhacdo haddii la doonaynin, ha laga ilaaliya Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa laba nin oo xil loo dhiibay, waa laba nin oo dagaa oo waddanka qarka u saaray inay ku noqoto dagaalkii 1991-kii. Waa laba nin oo maaragtay hamigooda uu yahay self, aniga, anigaa yidhi, anigaa raba, anigaa leh. Taana Soomaali uma baahna maanta. Waxaan doonaynaa aaqil bisel oo Ilaahay ka baqaya, ummadda Soomaalina u diirnaxayaan, xabadda cunuga Soomaaliya iyo wiilka Soomaaliya ay ku dhacaysana maaragtay ay dhibaysa, cunuga Soomaali oo baadiye ku ooman ama ku baahan io kan dhaawaxoo isbitaalka maaragtay yaalla without medical attention kan daqanaynin. Waxaan doonaynaa ummadda aaqil hogaamiye. Soomaaliya wax kale uma fadhido, waxay u fadhidaa, maxaan ku yidhaahdaa, Soomaaliya waxaa ragaaday maamul xumo. Soomaaliya waxaa ragaaday in hoggaanka loo dhiibo dad maaragtay ehel u ahayn hoggaanka. Marka hadda waxaan taaganahay anybody else but no Xasan Sheekh, no Farmaajo, because labada waa aragnay.
Marka maadaama laba madaxweyne aad hadda aad xustay inaanan hogaanka Soomaaliya dib loogu aaminin, weli waxaa jira madaxweyne lasoo tijaabiyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo asagana hadda musharaxa. Marka adigu hogaankiisa iyo wuxuu soo qabtay iyo mustaqbalka waxaa laga fili karo asagana maxaa la oran karaa?
Wallahi horta Sheekh Shariif waa ninkii maaragtay soo dagaalamay. Dowladdiisa waxay ahayd kumeel gaar. Sheekh Shariif waa ninkii Shabaab ka saaray Xamar, waa ninkii dowladda doorashadii iyo waxaa maaragtay maanta lagu naaloonaa Soomaaliya keenay. Sheekh Shariif dowladda horuu dhisay waxay ahayd paper tiger. Wuxuu keenay dad oo paper tiger maaragtay in terms of education, PhDs, Professor Cabdiweli, Professor Ahmed, Farmaajo maaragtay masters in business administration hayst. Who is who, waa dad oo maaragtay anugu waxqabashadood ma faaninaya, laakiin paper tiger leh.
Marka loo fiiriyo dadka Farmaajo u shaqaynayay ama Xasan Sheekh u shaqaynayay, waa day and night ay ku kala duwan yihiin. Sheekh Shariif wax corruption kuma maqlin. Waxaan maqlay maalintii xilka aad ka degay oo maaragtay Uganda u dhoofay oo maaragtay dowladdii asaga xilka uu u dhiibay ay magangelin weysay. Shariif lacag ma haysan, Museveni ayaa maaragtay Xamar ka qaaday oo dejiyey Uganda. Nin wax meel dhigta ma aha. Sheekh Shariif hal qabiil oo Soomaaliya oo ka cawana ma arkan anugu. Waa nin ummadda Soomaaliya inuu u siman raba. Run ahaanta umana campaign garaynaya anigu, laakiin wuxuu yahan sheegaya. Saacid waxba kama sheegi kara. Waqti yar ayuu ahaa maaragtay, maxaan ku yidhaahdaa, prime minister. Nin aada u degan weeyaan. Maxaan ku yidhaahdaa, nin oo dhowrsan weeyaan. Waxaan ka sheegi kara ma leh. Xasan Cali Khayre waa technocrat. He knows what he's doing. Waa nin maaragtay la gorgortami kara dowladaha kale, international world. But it's up to the Somali people what they do with him. Lakin he's a technocrat. Muxudiina waxaa iga yaabay, Soomaaliya hal wadan ayaa adduunka ka qanisan, waa Congo. Somalia has 25% of the world's uranium. Somalia has the most strategic location in the world. Somalia has immeasurable amount of oil, mineral arts. Somalia has a lot of food sources, fish, agriculture, animal products. War waddankaa sidaa qanigu ah oo madaxdiisa ay toogsanaysa ka waran. Sidee labadaas meel iskugu keeneen? Dad ma aragtay khayraadkii Ilaahay sii ku gorgortami karin oo waddanka dhibaatada uga bixin karin oo tuugsanaya. How can these people come before us and say, "Oh, re-elect me"? 4 years, 5 years, inan soo tuugsanaya. War ummadda Soomaaliya indhaha kala furto. Waxaa loo fadhiyaa, loo baaba'ay madax hoggaan qallaban. Ilahayna hanaga saara hoggaan.